Duwa wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, oo ay weheliyeen dhakhaatiir ka mid a wasaaradda caafimaadka, islamarkaana safar shaqo ku maraya qaar ka mid a degmooyinka gobolka, ayaa dawooyin iyo agab kala duwan soo gaarsiiyey xarunta wasaaradda caafimaadka ay ku leedahay degmada Garadag. Sidoo kalena shaqaalaha wasaaradda u furay tababarkan oo daaranaa baadhitaanka iyo ka hortagga cudurka coronavirus. Munaasabadii lagu qabanay tababarkan oo ay kasoo qayb galeen maamulka heer degme degmada Garadag, taliyayaasha ciidanka booliiska iyo asluubta, shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka, maamulaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Garadag, ayaa dhammaanba mas-uuliyiintan u ka hadleen ujeedka tababarkan ayaa sidoo kale daaranaa, maadaama ay degmada Garadag ku taalla galbeedka gobolka Sanaag, sidii loo xaqiijin lahaa badqabka dadka rakaabka ee soo gelaya gobolka Sanaag, iyadoo wasaaradda caafimaadka tiim ka socda ay degan yihiin istabta ku taalla dhinaca galbeed ee degmada Garadag, islamarkaana ay baadhayaan dadka rakaabka ee soo gelaya gobolka Sanaag.
Iminka xaaladan aynu isugu nimi waxa weeye xanuunkan dunida oo dhan ka cabanayso, Ilaahay ay naga baajiye, ayaynu isugu nimi oo isuguhu u socday. Wuxuu inoo keenay qalab, waxaana laga samaynayaa xuduud dadka lagu baarayo. Kantaroolka degmada Garadag baa laga samaynayaa. Xanuunkaa dee Ilaahay inooma keenee, adduunka oo dhan ka qaylinayuun baynu doonaynaa inaynu iska magaranaysaa, aynu iska baadhno dadka soo gelaya. Dhibaatana kuma jirto, waana loo baahan yahay wacyigelin badan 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 baa loo baahan yahay, dadku inuu ka digtoonaado.
Heer degmo iyo heer qaranba iyo dhammaan bulshooyinka, sida ka muuqata halka waxaa lagu daafurayaa sidii, ma garanaysaa, looga hortegi lahaa ama looga qaadan lahaa wiqaayad waxa la yidhaahdo, la isugu dayi lahaa sidii looga taxadari lahaa xanuunkan faafaya ee kusoo faafaya hadda waddanka ama caalamka sida la sheegayo. Marka Allah inaga hayee, qorshaha la wadaa waxa weeye waa in gobolka si xuduudihiisa meelo ka mid a inta la gaari karo la xidho oo markaa dadka isu gudbaya la baadho. Markaa waxaan dadka ugu baaqaynaa dhammaan dadka soo maraya kantaroolka oo kale inay u hoggaansamaan awaamiirta ee wasaaradda caafimaadka.
Markaa wuu mahadsan yahay isduwuhu. Waxaan kale oo maxaan ku dhahdaa Ilaahay ka baryaya ummadda uu ku dhacay xanuunka Ilahay ka kor qaado, innagana Ilahay inoo keenin. Inta markaan ducada ku dhaafo, waxaan dirayaa message. Message waxa weeyaan dee waa in la taxadaro. Waxa weeyaan moobiladiidu ku jiraa taxadarkii caafimaadka iyo fariimahay gudbinayeen. Qaata fariimaha, hala farxasho.
Markaasaa halkan waxaa noogu suurtagalay, Ilaahay mahadii, inaynu samayno shaqaalihii tababar, una keeno qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen ama ay ku eegi lahaayeen dadyowga ay doonayaan. Waa lagu midoobay, loo midoobay. Kole laga yaabaa in mararka qaar la dhahdo yaa talooyinka la weydiinaya, waxaan sida loola dagaalamayo, laga yaaba in la dhahdo wasaaradda caafimaadka oo kale, laakiin se dhammaan waa loo baahan yahay. Waxaan kaloo iyadana halkan uga mahad celinayaa oo maanta fursad kale ah.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.